Renderforest.com.
Jaahilkayna haysta aynu ku heshiin la'aana. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed waxaa xaqiiqo ah in Ilaahay waxaad moodaysay uu garanayo Soomaali inaanay qabyaalad ku heshiinin, laakiin qabiil kastoo Soomaaliya wuxuu siiyey bad, wuxuu siiyey deegaan, wuxuu siiyey dhul ka badan oo ku filan oo Ilaahay u qaybiyey. Soomaalida Jabuuti dhul iyo xeebba uu siiyey ay ku noolaadaan, waana hal qabiil marka Canfarta laga reebo. Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalidana dhul iyo deegaan ku filan Ilaahay wuu siiyey. Soomaalida NFD na dhul iyo deegaan ku filan Ilaahay waa siiyey. Soomaalida koonfurta iyo Somalilandna dhul iyo deegaan Ilaahay ku filan waa siiyey. Deegaan kasta gaajaa loogu bakhtiyayaa oo nabaadka iyo nimcada Alla siiyey bay soo saaran kari laaday Soomaali. Magaalo kastood eegtana Soomaali waxay ka degan tahay inta yar ee magaaladaasay ka degan tahay. 10 kilomitir markaad ka baxdana waa dhul bannaan ah oo cidlo ah oo qarfo ah oo cid beerata iyo cid wax ka qabsatay laada. Caqliga Soomaali markaa inta uu wax fahmayo, tolaayaa Irir Samaalaay, tolaayaa Daarooday, war maxaa Irir Samaala iyo maxaa Daarood iyo maxaa Dir iyo maxaa keenayba? Haye, inta Muqdisho degtaa, inta Muqdisho degtaa, Muqdisho keliyaa ku filan, waayo berrigii iyo baddiiba Ilaahay waa dhigay. Khayraadkii badda iyo khayraadkii berigaba Ilaahay waa isku dhinac dhigay. Haye, Hawiye iyo Digir iyo Milifle iyo maxaa kudhaayey Cadcad iyo Raxanweyn iyo Muqdisho keliyaa ku filan. Horta markay Muqdisho ku filnaan weyda Laascaanoodaa ka hadlaa. Inta Majeerteena degta Garowe iyo Boosaaso, iyo markay Boosaaso iyo Garowe ku filnaan weydo ay beertaan ee ay dekadihii wax kala soo baxaan ee intaasi ku filnaan weyda Laascaanood yaa ka hadlaa. War Garowe iyo Boosaaso inta u dhaxaysa yaa dega? Waa bannaan cidla ah. Haye, Boosaaso dekadeeda yaa wax kala soo dega? Halka qabiil way ku filan tahay. Bal horta Boosaaso ma ku filnaatay oo dekadihii ma hagaajisteen? Garowe ma ku filnaatay? Haye, Laascaanood dadka degaa ma ku filnaatay? Haa. War dhul layskuma hayo, waa been. Deegaanna layskuma hayo, badna layskuma hayo, oo meel badbeedaysaa kuma jirto. Laakiin maxaa laysku hayaa? Doqoniimo. Reer wal iyo cid walba cadowgii baa adeegsanaya, cadowgii ayaa adeegsanaya. Walaal sheergareeya, maanta xaqiiqo dhabaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa Rabadaan, carabkaygan iyo qowlkayganna Ilaahay baa xisaabin doona. Sooshiyalkanna wax macnaa ma samaynaysa. Hadda gurigaygii baan dhex joogaa, nabad baan ku joogaa, hawaan haystaa, xorriyad baan haystaa, barwaaqiyo nimcaan haystaa. Qof maanta ilmihiisii dhimanayo, dhiiggiisu daadanayo, haddaan halkan cantarabaqash iyo faan iyo kanaa guulaystay iyo kanaa guulaystay aan la soo fadhiisto, waxbana kuma tarayo, waxna kama dhimayo. Anuunbu wakhtigu iga lumayaa. Godob iyo ciqaab aakhiriya adduunyo iyo cadho Ilaahayna waan qaaday. Xaqiiqada dhabtii waxa weeye, war Soomaali deegaan iskuma hayso, dhulna iskuma hayso, oo deegaan ka badan baa reer weliba degan yahay. Deegaan kasta labadii deegaanba inta u dhaxaysaa waa cidla, yaa u degaya talow? Iskuma haysata ee dad khayraadka iyo nimcada Alla siiyey hunguraynaya oo raba inay ka dhex faa'iidaysteen qobqobkooda iyo dilkooda iyo mashquulkooda ayaa raba inay Soomaali isku baabi'iyaan, isnacsiiyaan, kala irdhaysiiyaan, dabeedna aayar meel cidla ah ka qaataan. Labadii Soomaaliya isdilaysaaba Etoobiyay ku carartaa, Kiiniyay ku carartaa, Maraykan bay ku carartaa, Yurub bay ku carartaa. Yaa beesha caalamka na soo kala gaadha, xitaa Ilaahayowna kala badbaadi ma idhaahdaan. Haye, nin deegaankiisii hagaajistay, adiga doqonnimadaada la yaaban, Nimcada iyo khayraadka Alla ku siiyena kama fajacsan. Maraykan ma haysta hawadaad haysato, hawuu samaystaa uu belyan isku bixiyo. Muxuu waddamada Islaamka ku burburiyey? Gaaska laga dhaliyo, maxaan ku dhahaye, cuntada lagu korsado iyo mukeefka iyo qabowga iyo kulaylka laga dhaliyo ayuu waddan walba rabaa inuu ku baabiyo, dabeedna dhurtu qaato si uu dalkiisa ugu helo ogsajiin, hawo caafimaad qabta iyo, maxaa ku dhahaye, wakhtiga kulaylkana uu hawo qabo u helo, wakhtiga barafkana uu helo hawo, maxaa ku dhahaye. Run ahaantii hadalkan aan ka hadlayaa, Soomaaliyey, idinma wanaagsana, balse waxaa idiin fiicnaan lahaa anoo idhaahda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay, ciidanka, maxaa ku dhahaye, oo amba qabiil caaya amba shaksi ku dheggan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta barnaamijkayga sheergareeya. Dagaalkan cidda ka dambaysa waa Etoobiya, Kenya, oo maxay uga dambaysaa? Iyada oo Maraykan iyo reer Yurub iyo gaaladii adeegsanaysa, oo maxay uga dambaysaa? Soomaali deegaan nabada lama rabo. Maxaa yeelay haddii deegaan nabada la helo oo horumara, Etoobiya iyo Kenya way u dhammaatay. Wallaahi xaqiiqdan maanta idiin sheegaya, Etoobiya iyo Kenya way u dhammaatay. Maxaa yeelay Etoobiya iyo Kenya inta dhul deegaanee bad iyo webi maraanba waa inta Soomaalidu degto, amba Erfiya ha noqoto amba kililka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ha noqotee. Marka la doonayo inaan deegaanadaa loogu tegin, maxaa la samaynayaa? Waa in iyaga khalkhal iyo dagaal iyo kala qaybsanaan la dhex geliyaa si ay iskugu mashquulaan. Markaad rabto inaad dhul amba seere xidhato, meel aan meeshaadii ahayn oo meel ka fog waa inaad gaadho. Haddii dowlad deegaanka Etoobiya ka go'do, Asmaraa ka go'day, dekadna ma haysato, halkay adduunka wax u soo marayaan? Halkay adduunka wax u soo marayaan? Haye, haddii Kenya NFD ka go'do, Gaarisa iyo Wajeer iyo Madheera dekadaheeda ayay isticmaashaaye, xaggee adduunka u soo maraya? Inta geeska Afrika waraabisaa waa intaa inta islaamkii dego. Dal kale oo gaalo ah oo badlihiba ma jirto. Bal u fiirso Afrika, waa Masar, waxa weeye inta Soomaalidu degto, waa Suudaan, waa Nigeria, waa Senegaal. Bal u fiirso oo daraasad samee meesha gaaladii. Nin kasta oo gaali meesha ninka gaalkiisii jooga wuu kaa jecel yahay. Somaliland lama oggola, waayo calanka tawxiid kale ayaa ka dulbabanaya, kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Yurubna kuma jecla, Maraykanna kuma jecla, Chinana kuma jecla, gaalana kuma jecla, waayo astaantaadii baad saaratay dusha kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Somaliland haddii la ictiraafana, Soomaali oo dhan baa xoroobaysa. Markaa maadaama oo Somaliland shan Soomaaliyeed ku doodayso, awalna ay doonaysay in ay Soomaali oo dhan xorayso, meel walbana shan Soomaaliyeed ka sheegto, dee shan Soomaaliyeed labana Kenya ka mid yihiin iyo Etoobiya, midina waa Jabuuti oo Faransiis baa haysta. Haye, Soomaaliya United Nationka loo gacan geliyey. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gacanteeda kuma jirto, xaqiiqdan idiin sheegaya. Soomaaliya waxay gacanta ku jirtaa Security Councilka, hay-adda Qaramada Midoobey ee amniga security caalamka sheegata. Maraykan iyo gaale iyo reer galbeed ayaa fam iyo dhaqaale ku bixiyey ciidanka Afrikaankaa. Sababta loo keenayna wax kale maaha. Sababta ciidanka Afrikaankaa loo keenay waxa weeye, ciidan kasta waxay ugu tala galeen nimanka reer galbeedkii 20 sanno waa inuu joogo dalkaas. Xaalad kalena ma aha ee ilmaha uu dhalaa ee deegaanka uu ku dhalaa waa inta uu ka qaangaadhayo.
Maalintaa 20-kaa sanno ay dhammaystaan baa laga qaadaa. Maraykan Bakistan buu joogay, Afghanistan buu joogay, 20 sana ciidankiisii joogeen. Markii falgal lagu sameeyey ee askartoodii ay wada garcisay, ay ka wada dhaleen, ee carruurtoodii meesha ay ku wada dhaleen ayay ciidamadoodii ka qaateen. Waa dagaalka adduunka ay rabaan inay ku qabsadaan nimanka gaaladii. Amisomna Soomaaliya markay ku dhaldhasho ee ciidankeedu ku dhalaa laga qaadaya. Kadibna nin waliba ilmihii uu dhalay iyo dal walba ubadkiisii wuu yaqaanaa. Hadhow kuwaas oo Soomaali af Soomaaliya ku hadlaya ayaa la adeegsanayaa, sirdoon laga dhiganayaa, ciidan laga dhiganayaa, dabeedna laga dhex faa'iidayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka in laga faa'iidaysto. Kiyo Kenyaatiya amba Burundiya amba Etoobiyaana oo dalkaaga ku dhasho ciidanku dhaleen baa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale noqonaya, amba Farmaajo oo kale noqonaya, kadib amba Ismaaciil Cumar Geele oo kale noqonaya, amba Mustafa Cagjar oo kale noqonaya. Kadib markaa waxaa loo adeegsanayaa inuu dadkii deegaanka lahaa cunfi iyo cadaawad kala dhex dhigo. Waa sirdoonka caalamku siday ku shaqeeyaan ee lagu qabsado dalalka soo korayeen awoodda lahayn. Sidaasaa dabeedna ninkay rabaanay dantiiyo maslaxadda ka leeyihiin ay ku dooranayaan. Kadibna waxaa laysku garaacayaa intoodii. Waay Puntland iyo Somaliland mar walba isku dilaan, waay Gaalkacyo iyo Majeerteniya mar walba isku dilaan, waay Shabeellada Hoose Biyamaal iyo Habargedi mar walba isku dilaan, waay Kililka Shanaad iyo Soomaaliya mar walba isku dilaan, amba Somaliland isku dilaan. Maxaa la isku dilayaa? Haye, Soomaali way is dhashay, way wada dhalatay, deegaan ku filanna way haysataa, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Haye, caqligii shaqayn lahaa mee? Waar bal horta innagu isku imaatin iyo waxaan intaynu iska dhigno waxay noo dhexeeyaa ma jiraane, waa isla innagii uune. Kililka Shanaad iyo Somaliland maxaa u dhexeeya? Kililka Shanaad iyo Somaliland ma Amxaara iyo Oromaa u dhexaysa? Wajaale ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Faafan iyo dhulka Soomaalidu degto, only Soomaali unbaa ku wada nool, waa inan iyo abtigi. Jabuuti iyo Somaliland yaa u dhexeeya? Macanfar iyo Ciisa u dhexeeya? Canfar baa u dhexaysa Soomaalida ilaa iyo haddii Ilaahay badankayga lay Jabuuti ilaa Somaliland inta udhexaysa waa Ciise iyo Soomaali iyo Samaroon Isaaq, waa dad isdhaloo isku abti iyo inaabtiyo gacala. Xamar ilaa iyo Somaliland yaa u dhexeeya? Makuukuuye iyo Amxaare iyabaa u dhexaysa. Waa Soomaali, waa dad isdhalay oo wada dhashay oo ehel iyo qaraabo oo Soomaaliya. NFD iyo Soomaaliya u dhexeeya. War Soomaali iyadaan israbin intii ay qaxday ay burburtay ayaana sirdoon iyo dad lagu dhex darsaday. Waa laysku garaacayaa marka, iyaga ayaa laysku garaacayaa, iyagaa laysku soofaynayaa, iyagaa dhiiggooda laysku daadinayaa. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Haye, tusaale gaaban baan maanta idin siinayaa. Tusaale gaaban baan maanta idin siinaya. Eritrea TPLF iyo way islaayeen Oromadii iyo Amxaaradii iyo Tigreegi. TPLF wixii ka dhacay waad ogeyd. Markii Kililka Shanaad ciidan New Boolisa samaystay ee nin ogaadeenana Muqdisho laga doortay, maxaa ku dhahayay, Tigreegii iyo Amxaaradii iyo Oromadii way isku tegeen. Maxay yidhaahdeen? Go'doon bay ku jirnaa, Eritreyana way naga go'day, Soomaalidiina caqli bay keentay, Kililkii Shanaad hadduu inaga go'onana waynu baaba'aynaa, aynu teenna dhulka dhigno, innagu aynu heshiinno, aynu ka fikirno sidii loo kala qaybin lahaa ee awalba aynu u shaqayn jirnay, Soomaalina layskugu diri lahaa, laysku horkeeni lahaa. Goormaad wax fahmaysaa? Goormaad caqli yeelanaysaa? Xaqiiqdan walaa idiin sheegaya. Anigu nin aragti dheer baana. Waxaan ay inamadan yaryar ee soshiyalka ee qolalka ka soo hadlaya ee istaraysku haysta ee qurbaha ku daalan ee aan dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan iyo qabiil garanayn ku hadlaan, anuu kuma hadlo. Mar walba waaqica jiraa wuu ka fog yahay waxa Soomaali isku hayso ee iyaga dhexdooda ah. Cadowga ka shisheeyaanan ogahay. Xaqiiqadan walaa idiin sheegaya. Marka taa laga imaado, Soomaaliye, Bal su'aal baan maanta idin weydiinayaaye. Laascaanood iyo Ceeri Gaabo iyo Somaliland yaa wada dega? Dhulbahanta iyo Isaaq siday isku dhaleen? Bal caqliga caqli xumadaadaan kuu sheegaya. Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Isaaq sideebay isku dhaleen? Bal marka laga tago waxa kaloo keliya. Imisaad abti u tahay, imisaad ka qabtaa, imisay kaa qabaan? Xaqiiqadan walaa idiin sheegaya. War dad isdhalay oo wada dhashay oo ehel oo gacal oo xidid oo Ilaahay isbaday, lagama yaabo in ay waxaan macnolaan isku diriraan. Laakiin cadow baa ka dhex shaqaysanaya. Cadowgaasina waxa weeyaan intaanay adiga ku soo gaadhin iyaga isku mashquulay. Xaqiiqadan walaa idiin sheegaya. Horta caadi ma lee arkaa? Waa yahay. Qodobka maanta reer Laascaanood ay ku andacoonayaan waxay ku leeyihiin annagu dal ma kala goyn karno. Waa yahaye, ma mas-uuliyad gaara iyaga ka saaran? Ma mas-uuliyad gaara ayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka saaran? Logic iyo caqli marka loo wada hadlayo, xaqiiqdaan idiin sheegaya. 14 garaad baa imid Garowe iyo Xamar iyo Jigjiga iyo Jabuuti baa laga soo kala diray. Waxaa la yidhi goosta deegaanadiinna. Yaah, Isaaq qabiil waa wuu ismaamulay, nin weliba deegaan buu samaystay, qabiiladiinna goosta, deegaanadiinna goosta. 30 sanay Soomaali isdilaysa, dagaal iyo qax waxa uu dhalay waad garanaysaa. Miyaanad wax ka baranayn? 14kii garaada oo nin waliba saddex tigni ka wato oo calan la cararayaa Laascaanood soo galay. Ummaddii iyo shacabkii iyo hooyadii iyo masaakiintii meesha deganaa iyo dadkii maxasta ahaa ayaa la yidhi kaca, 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 ka qaxa meeshan. Haye, waannu xoraynaynaa, Isaaqna waannu ridaynaa dowladdiisa. Markay dowladdeennii may ridan? Haa, waa ridaynaa. Eeshuuga ummaddeenna iyo dhiiggeennu ku daadanaya ku dhammaaday waa caqligaa yaree gaaban ee intay rag meel ku qayleen, rag aan hoggaan ahayn oo sidaa sirdoonka inta madax laynooga dhigay dowlado shisheeye dabada ka riixayaan, qori dabla loo soo dhiibay, dabeedna ay gurigoodii ku gubeen. Ma wax kalaad haysaa? Waa yahay, ummadda ma kala goynayna bay yidhaahdeen. War ninka Dhulbahante ayaa wallaahi ninka Hawiye Muqdisho joogaa ugu necab yahay, sababtoo ah Siyaad Barrena sirdoon iyo bilays buu ka dhigtay oo wuu ku xasuuqay. Farmaajana bilays iyo sirdoon buu ka dhigtay oo wuu ku xasuuqay. Nin Dhulbahanta ma maqli karaan mana arki karaan ninka Hawiye Muqdisho joogaa. Run baan idiin sheegaya. Cadcad buu u googeynayaa, duqad buu gelinayaa, waxba yaan been laysku sheegin. Cadaawadda la dhex dhigay baan idiin sheegaya. Xaqiiqadan walaal idiin sheegayaa. Ninka Hawiye ma arki karo nin Dhulbahante oo Muqdisho jooga. Farmaajo afartii sanuu haystana Xijaar baa uu ahaa taliyaha bilayska. Ninka nabad sugidda haystaa marka Fahad Yaasiin magacuyaal buu ahaaye, ninka ku xiga nin Dhulbahantaa buu ahaa. Nin kasta oo la basaasaya, nin kasta oo Hawiye oo meel ku jira, ninkii soo basaasayey ee maxaan ku dhahayay guriga ku gubaya cadaabaya nin Dhulbahantaa buu ahaa. Ma arki karaan nin Hawiye nin Dhulbahanta ah. Dowladdii Siyaad Barrana fooqyada markii ay qabsadeen ay Siyaad Barre la riday Xamar tageen, fooqyada ugu dhaadheer intay saaraan carruur iyo nin iyo gabadh kuu doonaba ha ahaadee ayay ka soo tuuri jireen. Haye, ninkiis nabad sugidda haystay wakhtigii Siyaad Barre wuxuu ahaa nin Dhulbahantaa buu ahaa. Magaciisii halkaa igu soo qoro, waan ilaawey iminka eh. Muxuu ahaa magaciisii? Magac baa la odhan jiray. Ninka bilayska haysta wakhtigii Siyaad Barrana wuxuu ahaa Tuke, oo waa ninka Maraykanka lagu dacweynayo ee Isaaq iyo Hawiyaba gam ka dhigay. Daarood dan uma hayaan Harti, laakiin waxa ay ka dhigaan dad cadowa inta ummadda Soomaaliyeed walaalaha la'aana cadow bay uga dhigaan.
Basaas iyo bilays bay ka dhigtaan Dhulbahante iyo Warsangeli, waa lagu xasuuqaa. Dowladdaasay markay dhacdana waxay noqdaan dad minority-a oo gabooyaha ka liita. Meel far bay ku dhintaan oo meel ay istaagaan ma jirto. Wax alla wixii Farmaajo u shaqaynayey ee Xijaar iyo nabad sugidda ahaa ee Hawiye iyo Galaal iyo aakhiro wada diray Dhulbahantay ahaayeen. Dhammaan siday u dhammaayeen macagaraadadoodii waxaa Laascaanood iskugu keenayna cabsi ay ka cabsanayaan Hawiye oo talada la wareegay bay ahaayeen. Hawiyena been idiin sheegi maaye, argagixise lalma dagaalamayee. Dhammaan faraacidii Farmaajo iyo Siyaad Barre ayay xabadda u haystaan oy ku garaacayaan ilaa iyo Gado, Garbahaarey, Kismaayo iyo Garowe. Meel ay isku aaminaan markay waayaanna Somaliland bay ku soo dhunteen iyo Laascaanood. Waxaana yidhaahdeen kolle waynu dhimanaynaa, godob baynu qabnaaye, aynu xoraysanno deegaanadeenna. Isaaqana haddaynu ka awood badanno aynu iska tirtirno oo deegaan aynu madax bannaan aynu siino, yaynaan Garowana marti u noqon, Xamarna marti u noqon. Xaqiiqadiina way ogaadeen. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waan soomanahay. Maanta Harti iyo Daarood siduu u dhan yahay, meesha keliya ee ubadkooda iyo noloshooda iyo hantidooda ay kula soo dhuuntaan, ay isku aaminaan, ay og yihiin inaanay maxasta iyo carruurta aanay laynin, waa dadka laydhaha Isaaq iyo dadka reer Somaliland weeyaan. Wallaahi bilaahi tollaahi waan soomanahay. Dhammaan Dhulbahanta maanta Somaliland bay ku dhan yihiin. Sida wuxuushnimada ana uma dhaqanno, inan caarana ma dhibaatayno, ubadna ma xasuuqno, nin maganteenna ah oo gondaheega joonan ma dhibaatayno. Taa waa og yahay Daarood oo waa ka dharagsan yahay. Maalinta nin Daaroodii uu wareejiyo talada, maadaamoo Soomaaliya meel walba safaarad ku leedahay oo nin walba loo soo dhiibi karo, waxa keliya ee ay ku soo dhuuntaan Somaliland, maadaama aanay Soomaaliya cilaaqaad lahayn, in ay gabood ka helaan Somaliland. Dadkeeguna waxa ay ku dhisan yihiin ee Ilaahay kaga fadilay ummadda kale waa dad aan maganta, maxaabiista, carruurta iyo ummadda ku dhex nool hadday si walba isku dilaan aan gacan saarin. Waana gobonnimadii islaamnimada nebiguu sheegay, Ilaahayna uu ina amray subxaana wa tacaala. Xaqiiqadaa walaal maanta idiin sheegaya, Farmaajo iyo tiimkiisii Turkigiina way ku dhuuman kari waayeen, Gadarna way ku dhuuman kari waayeen, meel kalena way ku dhuuman kari waayeen. Xitaa kuwii Somaliland ka soo jeeday oo uu ka mid yahay Doctor Beyle oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, meel walba markii laga soo xidhiyo safaarad wale musuq maasuq lagu eedeeyey, dantu waxay ku qasabtay inuu idhaahdo ashahaadda ay qabta Somaliland isku soo dhiibo. Uu idhaa Somalilandna waxay gobonnimo ku leedahay cid kastoo wax yeeshay inay subag siiso. Waxay tidhi haddaanad wax dhibaataa noo geysana waa deegaankaagiyo ku soo dhowow. Haye, Dhulbahantana waxay idhaahdeen walaalayaal waanu wanaag baynu ka shaqaynaynaa ee deegaankaygaanu nimaadno. Garaadadiioo meel ay ku dhuntaan le oo Garowe lagaga daba yimid oo adduunkii oo dhan laga soo xidhay, ilaan shantii sanne afartii sanne ee Farmaajo joogay Hawiye waxba lamay hadhin oo way kala aarsadaan dadkaniye, oo hablahoogay wax ka duubayeen, oo dadkoodiibay hoteellada ugu dhaceen, oo go'doon bay geliyeen, oo Farmaajo wuu ka aarsaday nimanka laydhaa Hawiye. Cabdilaahi Yuusufna wuu ka aarsadoo ninkii Maraykan iyo Etoobiyaan u adeegsaday buu ahaa. Waxay yidhaahdeen walaalayaalow aanu wanaag aynu ka wada shaqayno. Xaqiiqadan walaa idiin sheegaya. Kadibna Somaliland way aamintay, sidii bay ku soo galeen. Mar walba Somaliland waxay ku guulaysataa daacadnimay ku aamintaa, iyaguna way khiyaamaan. Dad nasteex u ah ayay cadow u arkaan. Maanta ninka reer Sheekh Isaxaaq, nin Daarooda amba Dhulbaanta ah amba Warsangeliya amba ciddu doono ahaaday oo Somaliland iyo deegaanada ku nool, geeri buu ka xigaa in caaradaa uskageed la gaadhsiiyo. Laakiin iyagu cadaawadday kuu qabaan ka Ogaadeen ee jooga Kililka Shanaad iyo ka Harti ee jooga Garoowe iyo ka Xamar jooga, inanta Isaaq iyo inanka Isaaq wuu isxabaalayaa. Annagoo taa og ayay haddana si gobonnimo iyo sharaf le ugu nool yihiin. Maanta waxaa Laascaanood ka dhacaya waad ogtihiin. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel walbana way ku nool yihiin. Waxaad makhraati ka tihiin in dad lahaa dhulkayagii baa la dhibaateeyey miidhiyaa ka hadlayeen.
Dad lahaa qabiil ahaan baa naloo eryanaya ay miidhiya ka hadlayeen. Nin miidhiya ka hadlaya waaba nin xore ah oo intay madaxdu raalli geliso lalahaa yaa la hadlay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Halka kuwooda culimmada ah iyo ka siyaasiga ah iyo nin kastaa uu maanta uu leeyahay ninka Isaaq waanu ku shahiidaynaa, ninka Isaaq waa argagixiso, ninka Isaaq waa gaal, ninka Isaaq waa sidan, ninka Isaaq waa qoomaluud, ninka Isaaq waa sidan. Haddaba walaalayaal, runtaan walaa idiin sheegayaa, reer Somaliland gaar baan ula hadlayaa. Caqligii Soomaali wuxuu yaallaa Somaliland buu yaallaa. Dadkan mar walba inaga caqli u ahayn. Maalintii aynu ka soo dhex baxnay ayaa haadiyo waraababa ka dhergay oo is cuneen. Xaqiiqadan walaa idiin sheegayaa, maalintii aynu ka soo dhaqaaqnay ayaa haadiyo waraababa ka dhergay. Caqli ay isku maamulaan iyo caqli ay ku wada noolaadaan midna ma leh. Marka nin Hawiyihii qabtana Daarood buu ka aarsadaa oo gam ka dhigaa. Marka nin Daaroodii qabsadana Hawiyuu ka aarsadaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Inan ma dhaafaan oo inan ma dhaafaan, meel ay ku wada noolaanayaan ma jirto. Ninka Mareexaan iyo ninka Dhulbahante ayaa maanta ninka Hawiye ugu necab yahay, waayo dee Farmaajaa laga urinaya, shalayna Siyaad Barraa laga urinayay. Ninka Majeerteenna waxaa laga urinaya Cabdilaahi Yuusuf oo idhi intuu miidhiyaa soo istaagay, maan gaadhin weli yah intii layga jaray weli kamaan jarin buu yidhi. Intuu Maraykan iyo Etoobiyaan u keenay, markaasaa Hawiyihii la tirtiray oo gam laga dhigay oo Amxaarkii Addis Ababa ka imid Xamar la dhex keenay. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa reer Somaliland mid baan leeyahay, waa bir Rabadaan weeyaan, ma doonayo inaan arrimahan ka hadlo. Reer Somaliland mid baan leeyahay. Horta Dhulbahante waxay eedeen Mareexaan. Run baan idiin sheegaya, si ay isku bahaystaan ma aqaano. Shalayna waxa minority ka dhigay markii Siyaad Barre laga adkaaday, ninka Hawiye waxa uu luul ku raadinaya ninka Dhulbahantuu googoynayey oo uu duqadaynayey isagoo godobtii Siyaad Barre u raacaya, waayo basaas bay ahaayeen, iyagaa basaasayey, iyagaa laynayey, iyagaa loo adeegsanayo, bilaysna ahaa, sirdoonna ahaa. Farmaajo iyo Cabdilaahi Yuusufna sidii sileeg bay sameeyeen. Kadib Dhulbahante halka keliya uu ku dhaqmo, ku tarmo ee uu amni ku helaa waa ummadda reer Somaliland weeyaan. Ummadda reer Somalilandna markii laga aynu ka adkaanay SNM ay dalkan qabsatay, ee intii kalena xaggaa loo diray, ee intii Majeerteenayana ay Garowgii xaggaa qabsatay, intii Hawiyana ay dhulkoodii qabsatay, intii Siyaad Barre raacsanaydna duurka kala gashay ee qaxunti noqotay. Dhulbahante waxaa la goostay, maadaama ay ahaayeen bilayska iyo sirdoonkii Siyaad Barre, dadkana ay soo basaasi jireen, waxaa la goostay in cagta la mariyo. SNM waxay tidhi maya. Garaadadii Cali Khaliif iyo garaadadii baa cumaamadda qaatay, waxay idhahdeen walaalayaalow, maanta aanu idinku baxsanno, nabadna aynu qaadanno, aynu dhisanno nidaam dowladeed, waannu idin oggol lahay. SNM baad soo badbaadisay garaadadii oo Hargeysa keentay, Boorama geysay. Sidaasaa Somaliland lagu heshiiyey in beelaha Somaliland wadadega ay ka badbaadaan dhiig sukeeye, wixii dhacana laga soo qaado rajiim dowladi ay geysatay, cid walibana ay ka mid ahayd. Isaaq ku jirtay, Harti ku jiray, Daarood ku jiray, Hawiye ku jiray. Wixii danteenna ah aynu raacno ayaa go'aan lagu gaadhay. Sidaasaana lagu kala badbaaday oo aynu kaga duwanaanay koonfurta intii kale kala aarsatay, isnacday, isbaabiisay ee ajaanibka iyo ciidamada ay uga faa'iidaysteen ee Soomaaliya gacanta uga baxday. Sidii baanu Dhulbahante iyo Isaaq ku kala badbaaday, halka Hawiye iyo Daarood ay birta iska asleen ee ninkii Daarood ee lagu arko koonfurta Soomaaliya, maadaama Hawiye awooddii gacanta u gashay, gam laga dhigo. Daaroodkiina caqliguu sameeyo, wuxuu ka hoos galay maxaan ku dhahayay gaaladii iyo Maraykan iyo dowladihii shisheeye Argagixisaana la dagaalamaysa bay yidhaahdeen. Daadis way loo keenay ciidamada ajaanibta ee AMISOM ee maanta joogta, weligoodna lagama saarayo, waana sida la rabay. Waxaa qabiil qabiil xasuuqaya ayaa koonfurta ku nool. Tii baa laga fikiray oo la damcay in Somaliland loo soo wareejiyo oo kaga duwanaatay 30-kaa sanno in aanay iyagu dhexdeogda dhibaato isku geysan, isna xasuuqay. Xaalka hadda reer Somaliland waxaa mar walba Ilaahay guusha ku siinayaa inaanay gardarre iyo adiyad samaynin, inaanay shacabka iyo maantida dhibaatayn. Midna halkan farriin baan ayaan uga qaadaya. Midha halkan farriinta uga qaadaya waxa weeye, waa bil Rabadaan weeyi, adiga oo intaad iska tasbiixsato alxamdulilah, astakfirullah, walaa ilaha illa Allahu akbar ilaa baa ka qiimo badan waxaanaan maanta olen ku hadlayno. Ilaahayna ku raalligeliya cibaadadiisa, bisha Rabadaanna ka faa'iidaysta khayrkeeda. Laakiin way ka fursan weyday inaan wanaagga iyo islaaxa aan halkan ka sheego. Harti mid baan leeyahay, Soomaaliyana mid baan leeyahay, Hawiyana mid baan leeyahay, Somaliland reer Somalilandna mid baan leeyahay. Awalan Harti mid baan leeyahay. Harti waxaan leeyahay, waa laydinku guuray oo koonfurna walaal ma cag dhigi kartaanoo godob baa idiin taalla. Maxaan ku dhahay, Siyaad Barre iyo Farmaajo iyo Cabdillaahi Yuusuf idinka tegey oo wallay ka tay inaan laydin aaminayn oo inanka Hawiye caloosha ku jiraa og wixii aad baddeen, waana idin gumaynayaan. Yaa ee halka keliya ee Ilaahay idin dhigay eed wax la leedihiin, eed la noolaan kartaan, eed xukumi kartaan. Aniga ninka Isaaqa waad xukumi kartaa, ninka Isaaq anigu xukunka waan ogolahay, laakiin aduu maxaad xukunkayga ku diidaysaa? Ninka Harti baan sheegaya. War anigu Isaaq baan ah. Ilaahay siduu kuu badiyey buu ii badiyey, Ilaahay siduu reer kaaga dhigay buu iiga dhigay. Ma doonayo inaan qabyaalad ka hadlo, laakiin inaan wax saxaan rabaa. Jabuuti waan ku dhaqanoo waan kaaga badanahay. Ninkaa Ciise inuu xukumo oo aan u hoggaansamaan ogolahay. Anaa kaga dhaqaalo badan, anaa kaga maxaan ku dhahaye nolol wanaagsan, dalka Alla ii siiyey baa ka ballaadhan, waan ka baabuleeshin badanahay, waan ka awood badanahay. Haddana qabiilkaa Ciise inuu i xukumo oo keliya waan u hoggaansamahay. Hagardaame iyo dhibna kuma hayo, kumana fikiro inaan ku farageliyo nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa. Tusaale ahaan, wax alla waxa ganacsa Jabuuti ka jira ee socda dekadaha iminka DP World la wareegtaye, dee Isaaq baa gacanta ku haya, ganacsatada Isaaq baa gacanta ku hayay. Dekadda ugu weyn Jabuuti ee Dooraale waxaa gacanta ku hayay Geella Arabka maanta Hargeysa jooga oo waa nin Araba. Isaga ayaana DP World u keenay, isagaa maamulayey oo maal gashaday marka hore. Ganacsatada ugu waaweyn, Ibraahim Dheere, Maaweel, Baxsane, wax alla waxa ganacsi Jabuuti yimaada waxaa lahaa Isaaq bay ahaayeen. Dhaqaale aan kala jasiiradda ayr kula wareego oon xukunkooda ku rido oon anigu ku qabsado waan awooday, laakiin si anna taydu u wanaagsanaato, adduunkana aan macaamilo wanaagsan ula noolaadaa, waxaan sameeyey in maamulkiisaa u hoggaansamo oo aan ku nabad galo. War dowlad deegaanka Soomaalida, Sool iyo Sanaag baad sheeganaysaa, aanu kula dege deegaanka Soomaalida anaa kaga deegaan wacan oo kaga khayraad badan oo kaga dakhli badan oo kaga dhaqaalo badan. Itoobiyana ma rabto in aniga gacanta ii geliso, waayo inaan ninka ogaadeen ka caqli badanahay, ka Soomaalisanahay, ka muwaadinsanahay, gumaysi aanan oggolaanayn, isxoraynayo, awood u leeyahay bay og tahay. Iska daa waxa kaloo Wajaaloo kale waa dekad qallalan oo Itoobiya oo dhanba ayaa dhaqaalaha ka hesha. Waa deegaan aan leeyahay. Jigjiga iyo Wajaale marka laysdha garab dhigana waxa dhaqaalo badan Wajaalaha dhaqaalo badan, waa magaalo xuludeed. Waxay kaabiga ku haysaa waa deegaankeedii Somaliland. Wajaaloo keliya haddaan inaan foodo ka kiciyo rabo ayaan dowlad ka samayn karaa oo deegaan ku leh oon dhaqaalo ku leh. Labada dhinacba anaa dega, Harta Sheekha anaa dega, Gaashaama anaa dega, Jigjiga waan kula degaa, ilaa Diri Dhabaan degaa. Waar intaasoo sanno nin Ogaadeena ay xukumayey Oo dadkayga sumaynayey, xasuuqayey, ganacsigooda la wareegayey, jibriga ka buuxinayey, miyaan diiday? Anoo mudaharaadaya, anoo cabanaya, anoo wax sheegaya, miyaad aragtay? Waan oggolahay inuu nin Ogaadeen ii xukumo, waayo dantayduun baan wataa. Maalinta uu isoo faragashada anigoo dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa oggol oo ku oggol oo ku raacsan, maalintaasna Ilaahay qalinku ka rogaa oo dulmiga iyo xiqdiga iyo xaasidnimada uu igula kacayo ayuu Ilaahay ku wareejiyaa oo ku baabaa. Cabdi Ilay baana makhraati idinka ah. Mustafa Cagjar maanta mar alla markii aan wanaajiyey, een walaal ka dhigay, een Berbera keenay, een Itoobiya waxa aanu ku collownay in annaga iyo kililku walaala noqonno oonu wanaagaya ka talinaanu caqligaasaanu keennay. Mustafa Cagjar oo badho saabkaa Jigjiga ayaan Gebile keenay, Berbera, Boorama keenay, meeqaam gaadhsiiyey, wax tusay. War aanu iskaashanna baan idhi, Ilaahay baa iskeen badaye. Markiiba basaas buu noqday, wuxuu ka fikiray siduu igu qabsan lahaa, colaad iyo xumaan ii gelin lahaa. Waar dadkayga miyaan u hadlaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo reserve area degan oo ma idhaahdaa goosta, mudaharaada, xukunka Ogaadeen diida? Waar miyaan diiday ka Xamar igu xukumaya? Waar Farmaajaa shalay uu xukumayey, kumaanku misaaqaa taageersanaa, Hargeysaa laga soo dhoweeyey oo meel walba waa laga codeeyey, oo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Sacad Muse cidaan taageersaneen may jirin, xukunkiisay oggoleed. Mahdi Guuleed baa ra'iisul wasaare ku-xigeen u ahaa, wasiirka warfaafintu nin Habar Jeclu ahaa oo wuxuu ahaa Doctor Dubed. Wuxuu u difaacayey si uu ninkaa Daarood u difaaco, xukunkiisa ugu hoggaansamo ayuu dalkiisa u lahaa Soomaaliya laga xukumaa. Maantana cafis buu soo weydiisanayaa. War ma diidey? Miyaan diidey? Caqligan aad ku fikiraysa ee quracan ee qaldan, Soomaali Daaroodow gacal baynu nahay, waanu isdhalnay. Weliba sidaan adiga ii dhex gasheen cid Soomaali u dhex gasheen ma jirto. Laakiin dhibaatada Soomaali ku jirta ee hadday hoggaan noqotona aan wadi karin, haddii la xukuma laysdhaana aan la xukumi karin, ee cadow iyo shisheeye iyo Itoobiya iyo qurun mar walba la hoos keenaysa ee Soomaali baabinaysa, walaal waa adiga. Run baan kuu sheegayaa, yaah, waa adiga. Maanta Irir Samaalaad nagula yaaban tihiin, adiguna tollayaa Daarooday baad noqotay. Kii Kiiniya joogay ee qaxoontiga ku ahaa ee Faarax Macallin ayaa TikToka soo galay. Hadda waa nin dhanoo mas-uulo xildhibaan ah oo lahaa qurmista argagixisada SNM waa in laga sufeeyaa Geeska Afrika. Mustafa Cagjar baa hadlay, kii Garoowe joogaa hadlay, kii qurbo joogaa hadlay. Waar kii Harta Sheekha jooga miyuu hadlay? Weliba horta maanta Isaaq uma baahna, Hawiyana uma baahna, cid kalena uma baahna. Isaaq waa guwad Somaliland markaan idhaahdo, wallahi cid uma baahna, ma kala saarayo. Somaliland maanta waxaa la dagaalamaya Dhulbahante ayaa dadkiisa qaldan la yaaban oo difaacaya deegaankiisii. Samaroon baa dagaalamaya oo Ciisaa dagaalamaya oo Gabooyaa dagaalamaya. Somaliland waa meel la wada leeyahay, soo maad garan? Laakiin adigu bal iska daa Irir Samaale eh, bal Harta Sheekha haddii laga hadla ka war, ilaan Isaaq baa degay. Gaashaama haddii laga hadla ka war, Jigjiga gudaheega haddii laga hadla ka war, Jabuuti haddii laga hadla ka war. War Jabuutigii Isaaqoo hee kaca. War Jabuuti maxaan ku dhahay? Soo Isaaqun ma doonaysid? Haa, dee Isaaq wuu kuga hareersan yihi. Itoobiya inay maamushana wuu ogol yahay, ka Ogaada inay maamushana wuu ogol yahay, Ciise inay maamushana wuu ogol yahay, kaa Hawiye kaa Daarood inay maamushana wuu ogol yahay. Anigayna Somaliland ugu xukunto waan ogolahay, oo laba xusbi baan kuu sameeyey, oo guddoomiyihii baarlamankaan kaa dhigay, oo meel aanay Soomaali ku gaadhsiin baan ku gaadhsiiyey. Dhulbahantow, Dhulbahantow, ninka Daarood wuxuu ku ogolyahay basaas inaan video ka duubto, gabarh Soomaaliyeed mustaqbalkeega ku ciyaarto, xashiishad ku muddo, adeegsato, qurun ka shaqayso, qof muslina basaasto. Ilaahay waa nacay basaaska. Bilays kaa dhigo, askari kaa dhigo, dhiig islaameed kugu daadiyo ayuu ninkaa Daarood kugu ogolyahay.
War anigu waxaan kaa dhigay teetal aanad gaadhin. Haddii aanad hoggaankiiba aanad fahansanayn oonad imaamuli karin oo aad rabto un basaasnimo iyo bilays, sidaan ku idhaa? Waar waxaan kaa dhigay guddoomiyihii baarlamanka. Waar intaasoo wasiir baan ku siiyey. War laba xusbi baan kuu sameeyey oon ku idhi waar aniga iyo xukun. Annagu Isaaq haddaanuna ismaynda buuxinne eh, qabyaaladii baa meel xun naga gaadhaye, afartaydii habrood baa ishaysanne eh oo meelna uma wadayne eh. Waar annaguna xukunoo aanu kuu hoggaansanaanu ku nidhi. Saddex xusbi baanu kuu samaynay. Xagla Toosiyaa xusbi samaystay, Ataash baa xusbi samaystay, guddoomiyihii baarlamankaad ahayd, dhaqaalihii wax ka noqoan ku idhi, Haas Bedromiyan baad lahayd, Dahabshiil baad sheer ku lahayd, ummaddii baad dhex gashay, ciidankii baad ahayd. Waar halkeed ka heshay? Ka Garowga joogee Majeerteenna waxa uu xaabadaada ku guraa buuraha Galgala oo argagixisadu dabka kugu shubaa. 500 oo inan baa ku dhintay xeradii ay ku jireen Galgalo markii argagixisadii intay labada kadiba bambo u dhigtay yaah ay ku dhufatay. Majeerteeniya ayaa xaabada iskaga dhigtay. Ninka Mareexaan ee Xamar madaxweyne ka noqdaanba ka Majeerteenna basaas iyo sirdoon buu idinka dhigaya booliis oo Soomaalinta kaleu idinku diraa uu idhaa laaya. Haye, waa qaabkii Yuhuudda in iyo qaabkii maxaan ku dhahaye faraacida in ninkii kacaba laga dilo ummadda, sheekha laga dilo, haldoorka laga dilo, hablaha la baabi'iyo oo dhaqankooda la baabi'iyo. Waa dhaqankii faraacida iyo dhaqankii naasiga iyo dhaqankii Yuhuudda weeye. Waar marka sidaa lagaa dhigo anigu sidaan kuu galay. Haddaba dhiiggaaga anigu ma rabo, mana jecli dhul nabada inaan fooda iyo dhibaato ka kiciyo. Midaan ku guulaysta ma doonaysaa? Jabuuti inay nabad ahaataan jecelahay, dowlad deegaankuna inuu nabad ahaadaan jecelahay. Bal haddii aan idhi waar ninka ogaadeenoo weligaa xukun igama deegaan badnide, huuhaabaad miidhiyaha la fadhidaa, dhagax buur baad degtaa oo go'doona, aniguna intaasoo deegaan baan leeyahay oo Somaliland oo dowladoo madax bannaan baan leeyahay oo aan saami kaga heli kara Itoobiya intaan kula gorgortamo. Dadkaygan maxaad sidan ugu gelaysaa? Haddaan idhaa waan goosanayaa oo waan iska kaa celin karaa Itoobiya, wallaahi bilaahi tallaahi sidaasay u kaashaa. TPLF ayay la dawaqday markii dambena lugaa qabsatay. War haddaan Itoobiya iska celin lahaa oo aan cadowga shisheeyaha kaa ilaalin lahaa, yaa anigiibaa dabaday haysaa, adigiina khayr ma lihid. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa waa bil Rabadaan weeyaan. War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Wax aad tarteen ma jirto. Marba kilib baad soo duubaysaa. Waa nagaa Gooja Caddaannu qabsannay, kanaanu samaynay. War Gooja Cadde ma 6 bilood baa la qabsadaa? Waa xero ciida degan yahay. Weliba sidaasaa laydiin turayaa. Waa nala xasuuqay. Hay, maxay keenaysaa? Waxbaanu qabsannay, waa nala xasuuqiyey, waa nala laayey. War Dhulbahantoo, wallaahi anaa ku huran oo bilaahi anaa ku huran. Ka Ogaadeen waa kii dhammaan haldoorkii Dhulbahanta lahaa ninkii Amxaaru gacan geliyey ee idhi waa nimankii Siyaad Barre la shaqaynaya, Cali Khaliif nimankii ku sumeeyey Jigjiga weeya ee basaasay. Mustafa Cagjar baa ka mid ahaa ninkii basaasay ee Cali Khaliif Galaydh oo idhi Somaliland buu la jiraa, Siyaad Barrena wuu la shaqaynayey. 77-kii waa nimankii qorshaha ka dambeeyey Itoobiya lagu soo duulo, sirdoonka Itoobiya u dhiibay, sirdoonka Itoobiyana ay sumeeyeen, ay yidhahdeen coronavirus baa ku dhacay. Waxaan idiin sheegayaa nimankaa Hawiye mid baan leeyahay, nimanka Majeerteena mid baan leeyahay. Ugu dambaynta waa bir Rabadaan weeyaan. Barnaamijkayga sheergareeya. Horta ma meel madooba mise caadi baa lee arkaa? Waa mina subax weeyaan. Nimanka Hawiye mid baan leeyahay, Majeerteena mid baan leeyahay, reer Somaliland iyo ciidankeeda mid baan leeyahay. Nimanka Hawiye mid baan leeyahay. Nimanka Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, waanu ku naqaanaa, ma doonayo inaan caytamo. Shalay markii Daarood baa horta Hawiye gumaysan jiray, meesha la yidhaha Wardhiigley maxay ku soo baxday? Madaxay ka garaaci jireen baa la yidhi Daaroodku. Dabeedna intay madaxa u dhigtaan bay odhan jireen ku cesho, ku cesho, ku cesho, ku cesho. Kadibna Waxaa la yidhi war sidan kuma dhammaanayaane nimankani way addoonsan jireen oo beeraha u qodi jireen. Wallaahi baan idin sheegi maayo. Nin Habar Yoonisa magaciisa imika iga yara baxaye, waa la yaqaanaa, waa caan, ayaa yidhi war Daaroodoo sidan nimanku ku dhammaan maayaane, nimanka laaya. Qorigii ay la dhacayaan baburkii la dhacayeen bay musaabiir ku rakibeen nimankaa Daarood. Dabeedna halkaasunbay kaga taagi jireen iyo madaxa. Meesha la yidhaha war dhiigley wax kale kumay bixin, nimanka warta nabadday u bixiyeen, waa dhiiggii Hawiye weeyaan. Dadkii xoreeyey ee caqliga u yeelay wax fahansiiyey Isaaq bay ahaayeen. Maalintii SNM ay guulaysatay ayaana xornimo ugu horraysay. Intii Siyaad Barre haystayna dameerka ay wataan kumuu xaari jirin magaalada Muqdishoy maanta unukaale leeyihiin. Wallaahi baanu ku xaari jirin. Jawaan baa lagu xidhi jiro, waa lagu ganaaxi jiray ninka Abgaal amba ninka Hawiyo ee dameerkaa wata ee magaalada dhex marinaya. Madnuuc bay ka ahayd oo may soo geli jirin. Dayniila hadday soo dhaafaan, wallaahi taariikh saxaan idiin sheegaya, nimanka Daarood waa balaayo. Maantana Irir Samaalay gaadhsiiyeen. War nin walba caqligiisa, nin walba horta libintiisaa la sheegaa. Daarood maanta Hawiyihii Irir Samaaluu gaadhsiiyey. Warta nabadday u bixiyeen. Ee taariikhdaasaa la soo mariyey. SNM baa xoraysay, Jenaraal Caydiid bay hubsiisay, deegaanadiina qabsado hagaajista bay tiri. Maalintii bay yidhahdeen Soomaaliya waa muqadas, oo Cabdiqaasin iyo Cali Khaliif ay kala doorteen. Cali Khaliif oo Somaliland ka soo jeeda ayaa ra'iisul wasaare laga dhigay, Cabdiqaasinna madaxweyneha laga dhigay. Cartaa lagu soo magacaaba si ay innagayno iskugu keen garaacaan ummaddeenna. Taariikhda ma haysaan reer Somalilandna wey, Hawiye Irir Samaalaad haysaan. Ninka Daarood baa ka dhowow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Dhammaan Cigaal iyo Cumar Carte Qaalib iyo raggii Somali National Movement baa la odhan jiray, ururka dhaqdhaqaaqa xoreynta ummadda Soomaaliyeed, in SNM goosato waxaa ku kalifay Hawiyaa ku kalifay. Markii intii heshiisee walaala ahayd ee Saaqa Dhulbanta ahayd ay dab kala dhex dhigeen ee Cali Khaliif ay ra'iisul wasaare ka dhigeen, ay damceen inay colaaddii sukeeyo soo celiyaan, ayaa SNM tiri maxaa inoo xala, xal inooma yaaley. Cumar Carte oo rabay ra'iisul wasaareba madaxweyne iyo Cigaal Jabuuti waa laga xidhay, halkii bay ku shireen, waxay gaar u yihiin bay samaysteen. Cali Khaliifna waxaa ka dhigay ra'iisul wasaare, Cabdiqaasimna midnimada Soomaaliya waa muqadas bay yidhaahdeen. Yaa ka dambeeyey? Cali Mahdi baa ka dambeeyey. Waa muqadas buu yidhi midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa buu haddana la soo fadhiistay Etoobiya. Yaa ka dambeeyey? Sheekh Shariif baa ka dambeeyey. Yaa yuu ra'iisul wasaare ka dhigtay? Nin Daarooda. Xasan Sheekh Maxamed yuu ka dhigtay? Mareexaan iyo Dhulbahantuu ka dhigtay ra'iisul wasaare oo uu kala beddelay. Maanta yuu ka dhigtay? Nin Ogaadeenuu ka dhigtay. Wuxuu ogaaday Somaliland cidda isdhalaanay isku deegaanka yihiinay wax wada qabsan karaan, yaah ee awood yeelan karaa inay yihiin Ogaadeen. Nin ra'iisul wasaaruu Ogaadeen ka dhigtay. Waa sababta keentay in Ogaadeenkii oo dhani maanta dhaantada ka tumanayaan Laascaanood. Ilaan kursi uunbaa dadkan waale oo colaadayna kala dhex dhigaynagiyo Ogaadeen. Ninka Hawiye ayaa kow ka ah dhibaatada maanta Somaliland ka jirta. Waar nin kasta oo ay doortaan, Farmaajo iyagaa doortay, maxaan ku dhahayay, Cabdullaahi Yusuf iyagaa doortay, Siyaad Barre iyagaa soo dhoweeyey. Kan Ogaadeenee maanta dhibaatada Laascaanoodka oo ah ninka Ogaadeen, waxaa lay sheegay inay hooyadii Dhulbahanta ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna hooyadii waa Ogaadeen. Ninka maanta ka wada dhibaatada Laascaanood ee garaadada soo cabeeye, dadka isku abtigaa dhiiggooda isku daadinaya, ninka doortay ee Xamar keenay ee arrintaa ka soo shaqeeyay waa Xasan Duuflow ee Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Xaqiiqdan walaa idiin sheegaya, haddaydaan reer Somaliland oo aydaan ogaan dhibaatada iyo gacantu halka ay ka socoto, caqli ma lihidine. Waarka Dhulbahanta waa la soo dirayoo waa inan ka agiye, qaladkiisa wuu fahmiye. Gowsdambeedku waa ayo? Waa ninka Ogaadeen iyo ninka Abgaal weeye, iyo ninka Abgaale Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Haye, laba qaybood buu soo diray. Labada qaybood uu soo diray waxa weeyaan Qaybna wuxuu soo diray Harti iyo Puntland iyo Dhulbahante oo uu yidhi waa Ogaadeen iyo waa Hawiye iyo waa Raxan Weyn. Qaybna Somalilan buu u soo diray. Kuwuu Somalilan u soo diray oo wixii sooshialka inaga caayi jiray. Goormaynu meeqaamkaa gaadhnaynu sidaa u dhimannay? Caqli xumadeenna. Daahir Calasow oo hablaheenna hoostooda ka sheekaynayo inanuu wax ka duubay iyo inanuu caaye iyo inanuu ka sheekeeyo isir iyo ab iyo dhaqan Soomaaliyeed aan badiin ku lahayn oo sikhraana oo xashiishadoola ah, ma doonayo, waan soomanayna wax ka hadlo. Iyo kan ay ku tilmaameen boqorka Irir Samaale oo halkan ka soo qaylin jiray oo odhan jiray Somalilan waa inayse soo dhiibto, Somalilan waa inay midnimada qaadato, Habar Awal waa gaalo, waa yuhuud, ayuu innaga inoo soo diray. Iyagana sagaalkii Farmaajo odayga u ahaa ayuu u diray Garowe. Iyo caqliga lagula ciyaarayee ninkaa Hawiye, war ma kuwii Daarood dhakada ka garaaci jiray ee ku cesho odhan jiray ee dameerkooda ay ku xidhi jiray jawaanka ayaa maanta innagii qayb iyo xukun ku wada oo aynu durbaanka u tumaynaa? War wax Irir Samaale laydhaa ma jiro. Irir Samaale anaa aasaasay, YouTube-kuu ku jiraa. Markii aan damcay siyaasadda daaroodiisamka ee dhulballaarsiga iyo caqliga wanaagsan ay ciyaarayaan, ay rabaan geeskan Afrika awooddooda iyo dhaqaalahooda inay ku soo celiyaan, een Hawiye toosinayey, een Isaaqan isku mashquulsan toosinayey, ayaan Irir Samaaliya Dir keenay. Waar Irir Samaale ma jira ee Dir baa haddii aad wanaag doonayso ku garab istaagay. Nimanka Biyamaal laydhaa, Qubays, Surre, Gaadsan, kuwanna way istaad raacinayaan. Yaah, war shalay adigu hub baad siisaye, ninka Hawiye $100 ma kuu soo diray? Haye, ficil baa loo baahan yahay. Hubkuu soo siinayaa, diyaaradaha isagaa u soo fasaxaya Garoowe. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Inkastuu calankii markaan arkay aan qiirooday, waa calanka naasiga ee Yuhuuddu samaysay ee jinka ee Soomaaliba baabiiyey, waan yaro qiirooday. Hawiye waxaan leeyahay, Farmaajo markii uu xabadda kula dhacayey ee afartaa sanno haldoorkiinna iyo maanta ninka xukumaya iyo dhammaan intuu huteel ku ururiyey inay suuliga galaan u diiday ee maalintay mudaharaadays yidhaahdeenna xabadda la dhacay, waannu adkaysan weyno oo ficil iyo gobonnimo ayaannu idinla garab istaagnay oonu godob uga galnay ninkaa Daarood. Farmaajo intii uu kursiga fadhiyey ayuu uga awood badnaa inuu Laascaanood farageliyo. Xaqiiqdan maanta idiin sheegaya reer Somalilan owe, waad iska jibbootaane. Intuu kursiga fadhiyey, afartii san uu kursiga fadhiyey, ayuu ugu awood badnaa oo uu hubayn lahaa oo xijaarna uu ahaa nin bilaysa, sirdoonka iyo nabad sugudduna ay Dhulbahanta oo dhan ahaayeenay lacagta ka guranayeen, uu odhan lahaa dagaalamo ishubeey. Ciidanku tababaray oo dhanna Dhulbahantay ahaayeen. Xaqiiqdaa walaan idiin sheegayaaye, niman labada ninee meesha wadaa waa kaa Ogaadeen iyo kaa Hawiye weeyaan. Kullu fidma cinda geel, dhib kasta oo Somalilan ka dhacdana Hawiyaa ka dambeeya, waayo dhibaatadu Muqdishunbay kaaga timaadaa. Kaa maxaan ku dhaayey, Puntlandna isagunbaa soo hubeeya si uu iskugu mashquuliyo inta nabadda ee ood wadaagta ee isdhashay. Haddaba walaalayaal, waxaa idiin sheegaya reer Somalilan, war xaalku waa sidaa. Nimankaa Dhulbahanta wal war caqligu ha idin shaqeeyo. Majeerteenna waxaan leeyahay, waar Majeerteenow, war bi'i waaye, ma nimankii aad macaamusaabiirta u samayseenee War Dhiigley waxay aad u geysateen ee ku ceshay idin lahaabaa maanta idin hoggaaminaya oo dadkiin idinku soo hoggaaminaya? 30-kaa sanno maamul baad samaysateen, Somalilan baad ku dayateen, dekadihiinni baad dhisateen, bari iyo galbeed baa la sameeyey, shacabku waa isku kala gudbayey, ganacsigu free buu ahaa, dekadu way isku furnaayeen, heer baa la gaadhay. Somalilan waa horumartay, Puntlandna waa horumartay. Anigu ha isku biiraan baaban lahaa oo dantooda ha ka shaqeeyaan oo cadow oo dhan ha ka faa'idaystaan oo Soomaali ha xoreeyaan. Ma kii aad budhka la dhacaysay baa adigii ku soo dhex maraya? Ninka Siciid Deni la yidhaahdaa wuu diiday siyaasaddii Farmaajona, wuu ka diiday in dagaal dhaco shantii sanuu meesha fadhiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka diiday.
Nin yaroo laydhaa Diyaano oo shilin la siiyo oo Maraykanku samaystay oo marba cid lacag ka qaata, marna Farmaajo ka qaadan jiray, maantana kaa ogaadeen ka qaadanaya ayaa horta Somaliland soo dhex galay. Dadka ha la kala saaro. Wuu Dani wuu diiday, run baan kuu sheegayaa. Socialka waxa laga leeyahay waa intii mataqaanaa dowladda Xamar. Dagaalku wuxuu ku socdaana waxa weeyaan waa laydin caddeeyo, garaadadu way idin caddeeyeen. Calankii buluugga ahaa bay la soo galeen, midnimo Soomaaliyeed baa rabnaa bay yidhaahdeen, dalkana lama kala jari karaya bay yidhaahdeen. Puntland way diideen inay ka mid noqdaan, naga baxaanay yidhaahdeen. Xaqiiqdaa walaa idiin sheegaya, ninka meesha dhex cararayee raba Danina inuu ku karbaasho ee Dani ka hor yimid waa ninka laydhaha Diyaano. Ninkaana waa nin la adeegsado, dhaqaalo la siiyo, laakiin Dani wuu diidey. Shantaas sannana wuxuu gartay